Walaalku leeyahay shalay dad baan soomanayn, marka dadkii shalay soomay bay haystaan oo waxay leeyihiin taariikh baad ku soonteen. Marka bishu sideedaba ma 29 ba mise waa 30? Qaybtaa dambe jawaabteedu waxa weeye bishu 30na waa noqotaa, 29na waa noqotaa. Lixadiidi saxiixayni nabigu sal lay waslam, naxnu ummatun ummiya laa naktub walaa naxsub. Waxaan nahay ummad aan waxna qorin waxna akhriyin. Wakhtigiisii buu nabigu ka hadlaya sal lay waslam. Waxna ma qorno, waxna ma akhrino, mana xisaabino. Ashahru haakada wahaakada wahaakada buu nabi sal lay slam. Bishu waa intaas iyo intaa iyo intaa, mid baa laaban marka dambe, soo ma? Meeqa way tiradaas? 29. Bilijmaac waay, khilaafna kuma jiro inay bishu 29na noqon karto, 30na noqon karto. Taa waa qodob, bilahoo dhanna waay. Qodobka labaad oo bishu maxay ku sugnaataa ah oo calaaqa la leh arrintan hadda dadka kala soomay, laba ra'yi bay culimmadu qabaan, ama dhowr ra'yi baa ku jira. Ra'yiga loo badan yaho jamaahiirtoodu ay qabaan waxa weeye in meel kasta oo laga arko hadday ku soo gaadho inaad ku soonto. Waana ra'yiga ay qabaan fuqahada afarta ah badankood baa qaba, jumhuurtooda qaba. Bima fii dalika waxaa ka mid ah alimaamu Shaafici laba ra'yi oo uu masalada ka leeyahay mid ka mida waafaqsan oo sidaa qaba. A'immada shaaficiyaduna waa isku khilaafsan yihiin. Qolo marka sidaasay leeyihiinoo aragtidu meel alla meeshay ka dhacdaba waa in la qaato. Qolyana waxay leeyihiin waa in la ictibaariya waxaa la yidhahdo ikhtilaafu almataalica. Mataalicdu waxa weye waa soo bixitaanka bisha waddamada isku khilaafsan, waa in xukunkoodu iskhilaafo ay kala dibdhici karaan, sida Shaam iyo Xijaaz oo kale. Soo bixitaanka bisha waddamada isku waafaqsan oo kaas haddii laga arko laazim ay tahay kan in laga arkana waa inay isla soomaan. Ikhtilaafu lmataalicaasi ra'yi weeye, waana ra'yiga ay shaaficiyada u badan yihiin, agtoodana saxiixa ka ah. Masalada markii daliilkeeda loo naabto, qaar baa waxay qabaan xataa madhabka shaaficiga qaar ka mid a masalatu masaafati alqasri bay qabaan. Meel gabadh lagu masaafaysan karo, masaafada ilan qabeene, meel gabadh lagu masaafaysan karo haddiiba laga arko inaad ku soonto laazim kuguma ah. Meel bas gabadh lagu masaafaysan karo ma taqaanaa? Waa taqriiban waa 80 kilomitr meelahaas waa gabadh loo masaafaysan karo saxiix. Ha u qaadanina gabadh hala masaafaytaa la yidhi, laakiin waxaan ka hadlaynaa yani waxa weeyaan masaafatu alqasriga, masaafada salaada lagu gaabiyo. Mar dambena qoladan muta'akhiriinta iyaga ka mida ee masaafada baneeyey ay yidhaahdeen waa lagu masaafaysan karaa. Masaafatulqasriga xataa qaar baa bisha ku dhisay, waa wax yarooba Nairobiba dhinacyaheeda oonba aada uga fogeyn. Qaar masalatul aqaaliin bay qabaan, aaraa fara badan baa masalada ku jirta. Laakiin masalada sida raajixa waxa weeye daliil ahaan waxaa xoog badan in aragtida meelay ka sugnaataba hadday ku soo gaadho lagu soomo lagu afuro. Saasaa daliil ahaan xoog badan, waana sida ay culimmadu u badan yihiin. Waayo wixii ra'yigaa ka soo hadhay oo dhanna ictiraadaad baa ku imaanaya. Ictiraadka ugu weyn waxay ra'yiga soo raacay waa kan ikhtilaafu almataalica. Ikhtilaafu almataalica xad sharcigu u sameeyeyna ma jirto, xad curfan la yaqaanana ma jirto. Intee waddan baa isku matlaca, intee baa matlac kala gedisan, wax ka jawaabi kara ma jiro, lagama jawaabi karo. Mid hadda lagu camalfalan maba ahaba, xataa qolyihii sidaa qabay hadda kuma camalfalaan. Inayna ku camalfalin baan idiin sheegi. Mandheeraa la joogaa, Mandheeraa la joogaa, Buulaxa waa laga arkay, lagu soomi maayo laleeyahay, leanna ikhtilaafu almadaalic baa jirta. Mombaasa marka laga arko ama laga arko meeshii la dhihi jiray xuduudda maxay ah Busiya oo qaaligu iclaamiyana waxaa la leeyahay waa itifaaqu lmadaalic oo isku matlac baan nahay. War Mandheera Buula Xaawana la matlac ma aha, Busiyana waa la matlac. Warnimayaho kaafiya kala dheeri waay. Waxaad tidhaahdaan xuduuddii isticmaarku ka tegay ee dowladuhu ku kala socdaan kaasaan wax ku dhisaynaa, waana ra'yi culimmadii hore wax qaba ayna jirin. Xuduudda isticmaarka waxba laguma dhiso. Allahumma bacdu ahlilcilmi baa waxay leeyihiin mas'alada ah muslimiinta gudahooda intay isa sii khilaafi lahaayeen.
Intii isku dowladaba dowladooda iclaankooda ha raacdo si loo yareeyo khilaafka daakhilka ah. Calaa hada alasaas qaar baa qaba. Laakiin inaad ikhtilaafu almataalicna deliishato aad tidhahda hal dowladna ha laysla soomo, sax maaha. Mas'ale imaanaysa maba ahaba, sina kuma imaan karto. Sidaas daraaddeed baa waxaa fayow oo nabad gashan ra'yiga dhahaya aragtida guud. Aragtida guud haddii lagu soomo, waxa lagu soomayo xisaab maaha. Meel kale dadka arkay oo muslimiin oo la dhaariyey baa lagu soomaya, maxkamaddaa la keenaya, waa la dhaarinaya, warbaahintii baa soo daynaysa, waaba muuqdaanba. Hadda goor baa waxa la dhihi jiray Sacuudigu annagaa naqaano xisaab bay ku soomaan. Bal xilliga ay soo daynayaan intaad telefishinka fiiriso, dad baa la dhaariyey, meel hebley ka arkeen, tuulo hebley ka soo arkeen, maxkamaddaa la keenay, waa la dhaariyey, diiwaankay u gudubtay, waa la iclaamiyey. Masale fudud maaha. Culimmadoodu waxay ka hadlayaan oo muxuu ahaaye xanaabilada culimmadoodu ijmac buu soo guurinaya Shekhulislam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, uu leeyahay falagga iyo xisaabta in lagu dhiso bisha araggeeda waa kharqun lilijmac, ummadda ijmaaceediioo la jebiyey waay. Culimmada Sacuudiga inta la weydiiyeyba fataawidooda waxaa ku qoran xisaabta inaan waxba lagu dhisi karin. Waxaa la weydiinaya bahashan weynaysada ah ma la isticmaali karaa, helicopterta ma la isticmaali karaa, waxaasoo dhan waa tashiilaad bay leeyihin, laakiin waa inay ishu aragto bisha. Marka arag bay muslimiinta in badan ku soomaan. Dowlado waa jiraan xisaab ku soomaan, waana idiin sheegi. Waxaa ku sooma Libiya ku soomta, xisaab bay ku soomaan, waa la iska yaqaanaa. Waxaa ka mid a Turkiga ka mid a, xisaab bay ku soomaan. Waxaa jira dowlado falagga iyo xisaabta ictibaariya iyo dowladaan ictibaarinin oo aragga ictibaarisa. Marka arag baa lagu soomay. Waxaanse leeyahay nin kale shalay dadkii soomay waxba kama jiro, xisaab bay ku soomeen. Meeshan Garow, soo Garow ma ahayn, Garow Puntland, Garow saddex ruux baa ka aragtay, saddex ruux baa ka aragtay. Ma xisaab bay isticmaaleen? Maba yaqaanaan falag iyo xisaabba, reer Gar waa la yidhahdaa. Magaalada Muqdisho xaafadda waa beri masaajid ka mid a ayadana dad baa ka arkay oo laga dhaariyey. Shabeellada hoose dad baa ka arkay. Ayib, dadka ma xisaab bay mareen? Xisaab maynan marin. Laakiin ishkaaliyadayna haysataa waxay tahay, adiga meeshaad rabtay hadday dadku kula mari waayaan waa inaad tashwiishiso markay ugu yarta. Waxaga haddii la qaadan waayo qas lugta ku walaaq, laguma eedaynin haddaad hadhayso, haddaad qaadliga la soomayso, haddaad aragtida Kenya sugayso, hawl kuu taallo waayo. Laakiin inaad dadka tidhahdo soonkiinnii waxba kama jiro, iyadoo laga yaabo in lagaa saxsan yahay, masale khaldan. Bisha haddii la arko hala soomo. Waa dhexe wadaad baa ka khudbeeyey meesha la yidhaha Gaariso, wuxuu yidhi war waxaa laga soo sheegay baa qaxootiyada kibaandha ma haystaan buu yidhi, kibaandha ma haystaan. Marka madhabka dhahaya kibaandha ma haystaan wax lagu socon karo maaha. Kibaandha ma haystaan laguma socon karo.